Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dhacdadii maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay isugu dayeen inay ku soo weeraraan xarunta Villa Soomaaliya, weerarkaas oo ay fashiliyeen ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo qorshayaasha dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu horreyn tacsi u diray dadkii maanta ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab, asigoona weerarkaasi ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo muujinaya in Al-Shabaab awooddoodii wiiqantay.
Waxaan rabaa inaan u sheegno dee wixii maanta ka dhacay madaxtooyada waxay ahaayeen wixii baryahanba dhacayay. Nimankan la yidhaahdo Shabaab dabeecadahooda baryahan dambe waxa iska bedela waa garan kartaan iyo duruufaha ku kalifay inay waxaa iska bedelaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheegno horta waa caafimaad qabnaa. Waxaa naga dhintayna dad maxaan ku irahda muhiima way ahaayeen, Allah u naxariisto. Wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah ee da'dooda aad garan kartaan markaad sawirkooda aad aragtaanna way soo halligeen oo meeshay keeneen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxba iskama keen bedelin. Dagaal baan ku jirnay, dagaalkii qayb ka mida waayo waxa maanta dhacay. Dagaalkuna waa sii socdaa, nagama leexinayso hadafkii ahayd inaan Shabaab dalkan ka tirtirno oon ka baabi'ino.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in carruurtooda ka ilaashadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee doonaya inay dhallinyarada ku qaldaan falalka guracan ee isqarxinta.
Waxaa kaloo fahamka u baahan waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo waalidkii dhalay iyo dadkii saaxiibada la ahaa, war nimankaana way sii dabar go'ayaan, waanay bilaabana, waanay dhammaanayaana, wiilasha aan ka badbaadsanno. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii dhalay maanta wiilasha meeshaa ku dhammaaday ee dhallinyarada ah oo waxay u dhammaadeenna aan la garanaynin, waxa ay sameeyeenna ay tahay laba qofood, saddex qofood oo salaaddii jimcaha soo aaday oo rayid ah inay dhinteen, ayagoo intaa la egna ay dhinteen. Waxaan garanaynaa, waxaan qiyaasi karnaa inaan micnahaasi aan garan karno, fahmi karno. Waalidiintii iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqaynaa wiilasha aan uga yeeranno, aanan ka soo celinno Shabaab.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya waddo qorshayaal dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, loogana xoreyn doono gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano dagaalka muxuu ah Shabaab lala galaayo. Dowladda iyo dalalka waddamada iyo shucuubta iyo maxaan ku raha ciidamada caalamiga na kaalmaynaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maxaanku irahdaa booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, ciidanka dhammaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka wada qaybgelaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka qaybgelaya. Dagaalku wiilasha askarta noo ah bes ma aha, waa dagaal yacni jiritaanka Soomaalinimada ku waxaysan.
Ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda isbeddello amni laga dareemi doono magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana gacan bira ku qaban doonto dadka rabshadaha iyo xaaladaha amni darro abuuraya.
Baryaha soo socda iyo maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya waxay soo saari doontaa awaamir cusub, dhaqanno cusub, dadaallo cusub iyo isbedello cusub oo dhinaca amniga weliba si gaar ah u khuseeya ayay dowladdu la imaan doontaa. Taasna waxaan rabaa inaan ayadana dadku ay ogaadaan, way soo socotaa. Wax brobaganda iyo magaciisi laga waxeeya ma aha, kambeynka Shabaab lagu qaadaya ayayna ka mid tahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkan qorshaynaysay howlgallo la doonayo in haraadiga Al-Shabaab looga sifeeyo dalka, hase ahaatee falkii maanta dhacay ayaa ah mid soo dedejinaya howlgalladaasi. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.